Hogaamiyaasha milatariga Itoobiya ayaa sheegay in xiisadaha ka taagan Badda Cas, Gacanka Cadmeed ay saameyn toos ah iyo mid dadbanba ku yeelanayaan dalka Itoobiya. Kuliyadda dagaalka Itoobiya ayaa sheegtay in saraakiisha milatariga Itoobiya lagu tababarayo sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada juqraafi siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Taliyaha guud ee kuliyadda dagaalka iyo difaaca ee dalka Itoobiya, Sarreeye Guuto Tadhese, oo u warramayey wakaaladda wararka Itoobiya, ayaa sheegay in shacabka dalkiisa la filayo in tiradoodu gaadho 150 milyan oo qof marka la gaadho sanadka 2030-ka, taas oo keenaysa, ayuu yidhi, in la kobciyo aragtida iyo aqoonta ay gobolka u leeyihiin saraakiisha milatariga Itoobiya. Taliyaha guud ee kuliyadda dagaalka Itoobiya, Sarreeye Guuto Tadhese, waxa uu intaasi ku daray in Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay wakhtigan ka taagan tahay arrin xasaasi ah, taas oo saameyn toos ah ku leh mandaqada Geeska Afrika iyo weliba danaha Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkani waxa uu intaasi ku daray in hogaamiyeyaasha ciidamada la siinayo koorasyo ku saabsan sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen waxyaabaha ka socda Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, si ay u difaacaan, ayuu yidhi, danaha dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee kuliyadda dagaalku waxa uu sidoo kale sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey in loo baahan yahay in saraakiisha milatariga Itoobiya ay wax badan kala socdaan waxyaabaha dhinaca dhaqdhaqaaqyada ee ka socda Geeska Afrika, si ay uga shaqeeyaan islamarkaana u sugaan dantan qaranka ee Itoobiya ee dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo istiraatiijiyaddaba. Sarkaalkan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaa Geeska Afrika ka jirta arrin siyaasadeed iyo arrin amniga qaranka Itoobiya taabanaysa, waxaana loo baahan yahay in arrimahaasi si weyn loola socdo, islamarkaana arrimahaasi ay dhinaca xubnaha ciidamadu ee difaaca ahi ay ka dhigtaan ama ay si gaar ah ula socdaan dhaqdhaqaaqyada socda si ay u fahmaan arrimaha amniga ee taabanaya dalkooda, ayuu yidhi sarkaalkaasi madaxda ka ah kuliyadda dagaalka ee dalka Itoobiya. Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay taliyaha guud ee haysta kuliyadda dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli gobolka Geeska Afrika ay ka jiraan xiisado dhinaca diblomaasiyadda ah, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca istiraatiijiyadda ahi, iyadoo gobolkan oo inta badan lagu tilmaamo mid xasaradaha ka dhaca ay yihiin kuwo khatar geliya ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaasina dalalka iyo weliba kuwa ku wada yaalla gobolkani inta badan ay ka dhexeeyaan khilaafyo dhinaca dhulka ah, kuwo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey la hadal hayay islamarkaana ay taagnaayeen arrimaha ka taagan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiintu halkaasi ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga Itoobiya. Ayaa waxaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inta badan u mara waxyaabaha ay la soo degaan iyo waxyaabaha ay dhoofinayaan, taas oo iminka ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay noqon karaan kuwo saameyn ku yeesha dalkooda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.